Haween isugu jira qoraayo, sugaanyaano iyo sidoo kale farshaxamaystayaal, islamarkaana kasoo socdaalay kana yimi dhanka iyo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa kasoo qeyb galay carwada bandhiga bugaagta ee Hargeysa International Book Fair oo maalinkeedii afraad ka socota xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Haweenkani oo kale ah Doctorayso Hiba Muumin Casoowe oo ah qoraa, sugaanyahan, islamarkaana cilmi baadho iyo macalin ka tirsan jaamacadda magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, iyo Doctorayso Raxme Cabdilaahi Bilaal oo ah dhakhtarad ka shaqeysa cusbitalka weyn ee magaalada Jabuuti, islamarkaasna wakiil u ah ururka lagu magacaabo Bun iyo Buug Gaafane oo ka shaqeeya arrimaha dhaqanka, iyo weliba Caasho Cumar Kaamil oo ah farshaxanayste ku xeel dheer farshaxanka lagu sameeyo gacmaha ee lagu qurxiyo guryaha. Waxayna haweenkan oo dhammaantood telefishinka Badda Cas la hadlay uga warrameen waxyaabaha kusoo jiitay carwada bandhiga bugaagta ee Hargeysa International Book Fair. Haweenkan ayaa carwada bandhiga bugaagta ee Hargeysa International Book Fair kusoo bandhigay bugaag ku qoran luqadda Faransiiska.
Dhigan caalamiga ee buugagta oo maanta maraya cadadkiisii 12aad, loogu halku dhigdhigayna wada noolaashaha. Markaas saddex qof baan nahay, Jabuuti baan ka soconnaa, saddex haweena oo Jabuuti ka socda. Marka anigoo macalimad cilmi baadhiska jaamacadda, laakiin xaggan u imiday qoraa sugaanyahana. Marka aniga waa cadadkii afaraad, waa markii afraad aan kasoo qayb galay. Marka buug waxaan kaga soo qayb galay dhowaan soo baxay, July 2deedii soo baxay, oo lagu daawacay waddanka Faransiiska, ka jacaylada. Marka waa buug jacaylka dadka ugu yeedhaya, kana hadlaya in maad aragtay haddii wada noolaasho isku dheeli tiran la rabo in la gaadho, adduunka laga gaadho, Afrikada laga gaadho, geeskeenan Afrika laga gaadho, in jacaylada la xoojiyo.
Magacayga waa Casho Cumar Kaamil, waxaana gabar Jabuutiya oo waddanka Jabuuti ka socota. Waxaana artist xalka farshaxanka gacanta kuusha. Maanta waxaan uga soo qayb galay, maxaan ku rahay, munaasabadan ay keentay waxa weeyaan mawduuca sanadkan socda oo ah wada noolaashaha. At least waxaan ka mid ahay dhalinyarta ugu horeysa ee samaysay in ay isku keento farshaxankii iyo dhaqanka dhaqan ahaaneed iyo deegaanka isku xidho. Waa taa waxaa soo gelisay maanta, sababtay soo gelisay mawduuca. Laakiin imika qaabkanaan sameeyey waa qayb ka mid ah sharaxaad guri amba office mayna. Haddana waxaa jira iyo kii oon ka sameeyey dhego loo xidho, wax fudud weeyaan, qurux badan oo dee original.
Kiinu wuxuu ka shaqeeyaa Bunya Book. Sidaad u maqlisiinba, waxay ka dhigan tahay library kuma dhaco ururadeenu, wuxuu ka dhacaa cafeteria dhexdiisa. Buug wixii la wala shaah wixii la wala cabayo ama bun la cabayo ayaan buugaga ka sheekaysanaa. Marka buugaga ajnabiga manan doodoone, buun qoraalaha reer Jabuuti uman buugagoo ka sheekaysanaa oon casuumnaa, way noo yimaadaan. Su-aalahana iyakan baa dib loo weydiiyaa. Waa kaadee dhalinyartana waan jeclaysiinaa.
Waa Cilmi Maxamed Cumar, Cilmi Oranjo.